Bismillaah, maasha Allah. Saa ujeedaan, bariisa inaba caadi ahayn iyo hilib si fiican loo soo kariyey, maasha Allah, tabaarakallah. Yaa ilkalaan hadaa taxtaa cuni kartaa, soo mudmud ayaa fiiri, maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada axbaab fillaah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Saytiin caafimaadkiina insha Allah. Waxaan rajeynaa dhammaan inaa caafimaad qabtaan meel kastoo adduunka a ka joogtaan insha Allah. Waa walaasheen iyo mar kale iyo video yar insha Allah. Maanta waxaan jeclaystay qada yar oon karinayo inaan idila wadaago. Xoogaa hergeb hergeba iska jira xaafadda. Meeshaan maraq yarna waa rabaa inaan ka samaysto, kabacdina hilbariiska aan ku cunno hilibkaas insha Allah, haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka dhiga. Soo dhawaada, maasha Allah. Videoga hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay like iyo subscribe aad ii saarto, ina sii share garayso insha Allah. Maanta waa idinku bilaabayaa like iyo shareka iyo subscribe-ka. Salaanta inaan ka hormariyaanba ka baqaaba. Axbaab fillah, saa ujeedaa, meeshan waxaa iigu diyaarsan bariis sita, bariiska sita la dhahaayo. Qofkii taqaano waa taqaana, maasha Allah. Bariis basmati oo inaba aan caadi ahayn. Meeshan waxaa iigu diyaarsan, saa ujeedaan, oon isku soo dhadhaweystay xawaajiyadii: liin qalajisan, heel, qarfo, xawaaji dhuudhuub aan soo duban soo tumay, xawaaji kaari, filfil yariisa iyo maaragtay barbarooniga shiidan. Laba xaboo basalahaan soo jarjartay oo aan maaragtay soo dhaqday oon soo diyaarsaday. Bariiska meeshaan iigu jiraa asigana, maasha Allah, tabaarakallah. Waa soo dhaqay, waa soo qooyay si fiican, maasha Allah, tabaarakallah. Sorry, intaan soo dhaqin waa markaan insha Allah waa soo dhaqaa idin dhahay, laakiin hadda qaybtan waa soo dhaqay. Meeshaana waxaan ku haystaa bakeeri weyn oo qaxwa. I love qaxwaanahay yaa, I love qaxwo. Subaxii haddaan cabin, casirkii cabin, habeenkii cabin, bes waaye. Laakiin maalintaba saddex jeer inaan ka cabaa laga yaabaa iyo ka badanba, maasha Allah. Saa ujeedaan, meeshaan waxaa inoo taala qalaadadii, toon iyo kabsar caleen. Yaa bariis haddaan karinaayo ama wax kale aan karinayo, toon iyo kabsar caleen inay ka maqnaato ma jecel. Ilaahay amarkiisa kaaga daranto. Waxaan isticmaalaa wax badan yaa jiniya ku qabtaa dheh. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ilaahan ka magan galnay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, toontii, kabsar caleentii meeshaasaan kusoo shiitay. Hilibka waa noo soo bislaaday, waa noo soo muudmuuday. Toonta ay kabsar caleentaas waxaan rabaa, haddii Rabbi raalli ka dhigina, u kala qaybsado bariiska iyo hilibka aan soo shiili doono insha Allah. Bakeerigayga weynna indhaho idinka galooyaa, cafwan insha Allah. Ina kaamarada qabanaysa ma umaleynayn, laakiin subxaan Allah, waa soo taagan yahay weli. Marka maasha Allah, tabaarakallah, alaabteenaanaan soo qaadanay. Waa kaasaa bariiska markaan soo qooyay oon soo dhaqay, cabaaroo maasha noo yilay. Saa ujeedaan, waa noo diyaar, waa noo qasan yahay insha Allah. Waxaan sameynayaa marka hadda, maadaama aan maaragtay bariiskii hilibkii aan rabaa aan soo diyaarsanay oo noo habaysan yahay, bakeeri bakeeri maraqaan kasoo cabnaba xataa Ilaahay noo daaweeyo. Digsigii ayaan soo dhaqay, dabkaan soo saaray, waa soo qalajiyey. Saa ujeedaan, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan kusoo shubtay saliid, aadna ma uga badinin, maxaa yeelay maraqa ayaaba maaragtay dufan wato, maasha Allah. Markay saliidda noo soo kululaatay, waxaan kusoo daray basashii. Laba xabay ahayd, laakiin hilibkan wax yar uga daray awal, maasha Allah. Saliidda markay soo kululaatay, ujeediina basasha lagu soo gadiyey, wax yar waa isku soo dhalaaliyey amba waa isku soo shiilay, saa u taqaaniinba, maasha Allah, isku soo shiilala iska dheh, maasha Allah. Markay soo gaduudatay basashii ee si fiican noogu soo maaragtay golden noogu soo noqotay, waxaan kusoo daray alaabtii noo diyaarsaneed, xawaajiyadii iyo alaabtii saxanka noo saarneed. Ma u kala qaybinaynin hilibka, laakiin toontii, kabsar caleenta insha Allah waa kala qaybsanayay, maasha Allah. Saa ujeedaan, halahaana isku soo shiilayaa, haddana wax yar waa maaragtay kusoo qalajinayaa Ilaahay idinkiis, maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeedaanba, waa kaasaa, si fiican iskugu soo shiilayaa, maasha Allah, si fiican weliba. Kabacdi waxaan soo qaatay toontii iyo kabsar caleentii, gab aan kusoo siiyey. Bariis intaas hadduu helo wuxuu u baahan yahay male kastaas yar od ujeedeen. Waxaan maaragtay ku darsan doonaa hilibka aan shiilaayo. Yaa waan soo foorneyna asigan ilaa idinkiis. Waa aragtay, hordhiciyaan rajeynayaa. Halahaas markaan isku soo shiilay toontii, kabsar caleentii, xawaajiyadii, saliidii, basashii si fiican isku soo dhexgeliyey. Dabcan horena oo aragteen oo bariis karinayo, maasha Allah, waana taqaaniin bariis karis.
Laakiin xoogaa maaragta waxaabana qabtaba bariis iska amuur amuureed yaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa. Waxaan soo qaatay wixii oo dhan, waa kusoo gadgadiyey. Bariiska qaandan soo qaatay, waa kusoo qasay. Wax yar oo beena isku soo qalajinaya insha Allah, si fiican isku soo dhexgelinaya. Markaasaa maraq kusoo gedisa doona insha Allah. Waa kaasaa ujeedaan, waa soo qalajiyey, waa isku soo shiilay, inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraqi ii yiilay iguma filno, maadaama xaafadda laga hergabsan yahay, hergab xumaa socda baryahan. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay hanaga yasiree. Maraqi yaraa aan kusoo gedistay, wax yaroo biyo aan soo karkariyaan kusoo daray. Waxaan soo qaatay isla baaquliga aan bariiska ku dhaqay, toontii iyo kabsa caleentii iyo xawaaji xawaajiyo kale alaabaan soo diyaarsadaan kusoo qastay. Saxankana hilibka kula soo shubay, jag foornada loo dhiiba. Maasha Allah, waa kaasaa bariiska waa isku soo koraysaa ujeedaan. Waxaa u dhimanaa maaragtay iska wax yara insha Allah. Saasaa marka foornada hilibka lagu soo geliyay, bariiska waa soo dhow yahay. Ansalaatada soo jarjaro, jibsigaaga soo shiilo, maxaa kaa dhiman yaa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ansalaatadaan soo jarjaranay, cabitaanaan soo qasay, jibsigiiaan soo shiilay, howsha waa isku soo dhammaatay. Hadda waxaa dhiman waa gurow iyo cunow keliya. Maasha Allah, saa ujeedaanba hilibkii wuxuu soo noqday awalaa. Hadda si fiican loo kariyay, moogta maraqa si fiican loo kariyay. Foornada waa uun wax yar oo iska shiilida ama wax yaroo soo gaduudis ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana soo wada saarayaa, saa ujeedaan, qayb ka mid ah. Dabcan laguma wada cuni doono saxanka, ilaa cariiriyoo noqdo. Waa ujeediin bariiska awalan saxan yaroo farqiya soo qaatay, faqri maa la dhihi jiray ya. Marka maasha Allah, waxaan rabaa inaan irda tuso, laakiin hadhow gooniya u kala gogoro doonaa insha Allah. Dad waa ujeedaan, meel laga cuno bariiskii male. Dee hilibkii oo dhan hadii la saaro, basashii la saaro, baradhadii la saaro, dee wax ka haraya booskii male, moogtahay. Hilibkana maasha Allah tabaaraka Allah saas usoo gaduutay. Dee waa iska maaragtay familiga, waxbaha la yaabinaha kaas aan saas u bajaqinayo, laftan saas uga dhacdhacay, waa ujeedaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahayn, si oo maaragtay kal iyo laab ah aa loo cunay amuure amuureedkii yaa. Maasha Allah, baradhadii aan soo shiilay ayaan kor ka soo saaray. Wax maaragtay kalar uma yeelin, sidiisaasaan usoo cadeeyey. Maasha Allah, basal yar iyo sabiib yar oon soo shiilay. Dee waa kaa sabiibka ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, geesaa ku dhacdhacayo yaa. Bariisa inaba caadi ahaynaan kasoo baxay. Ilaah noo daaweey, meeshuu ka baxan ilaah idinkama bixiyo adikana. Maasha Allah, hanadaa ii imaaday oo i caawinayo, waa ujeedaan wiilkayga yarka. Ilaahay ha barakeeyo insha Allah. Dhammaan inta islaam Ilaahay ubadka u barakeeyo, intaa haysana Allaha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysan waxaan uga baryaa inuu ubad xalaala oo baariyiina oo saadiqiina Ilaahay ku irsaaqo insha Allah biidni illah. Cabitaankeena waxayna soo qaadan, dee cuno waan sugaynaa marka insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo axbaabi fillaah insha Allah. Waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii sheer gareeda intaa soo gaartay. Mahadsanid.